Oo runtii waxaan halkan si magac iyo maamuus iyo milgo leh uga mahadnaqayaa beelweynta Habar Carfaan oo munaasabaddan caawa iyadu lahayd, oo ah beeshii buddhigga u ahayd xisbiga Waddani aasaaskiisa. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso yar. Berigii Raadiyo Hargeysa la sameeyey wakhtigii Ingiriiska dhowr iyo afartankii, dadku idaacada may haysan. Markaa dowladda Ingiriisku magaalada dhexdeeda waxay ka samaysay meel dadku ka dhegaysto idaacadda, oo berigii dambe ay u bixiyeen reer Burco wadhac wadhac. Dabeedna maalintii ugu horreysay la soo daayay idaacadda, Burco oo dhammi dhulkay fadhiisatay baa la yidhi. Dabeedna waxay Raadiyo baa soo gelaya. Dabeedna ninkii warramayey wuxuu yidhi, halkani waa Hargeysa. Dabeedna Burco dhanba mar qura tidhi, wallaahi waa beentaa. Imaka waxaan leenahay qoladii lahayd Habar Carfaan Kulmiyaa lagu wareejiyey, wallaahi waa beentiin baynu leenahay, soo maaha? Beeshii halkan bay ku dhan tahay, haldoorkii halkan buu ku dhan yahay, raggii halkan ka hadlaya waa arkayseen. Geedoodaa ka mid ah, Halas baa ka mid ah, Shiinadheeraa ka mid ah, Ridwaan baa ka mid ah, ma tirin karo raggii halkan ka hadlayay dhammaantood. Cuqaal baa ka mid ah, hablaa ka mid ahaa, dhallinyari baa ka mid ah, kacab baa ka mid ah oo dhinacayga taagan. Waxay tusisaa taasi hoolkii inuu dadka qaadi waayey waa arkaysay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dareennadu marmar way iska dhashaan. Wixii ka dhacay shirkii golaha dhexena waa laga bogsaday oo waa laga wada hadlay. Dadkuna xisbiga iyagaa lahaa, beesha iyadaa lahayd. Tacab badan baa ka galay, wakhti badan baa ka galay, aasaaskii bay lahaayeen, tiirdhexaad bay ahaayeen, xoolaa ka galay. Waxay tageen qaarkood baa laga yaabaa meel aan laga rabin. Maalin dhawadan Burco tegey nin xisbiga ka baxay oo xogeeyo ka ahaan jiray gobolka Togdheer. Kulmiyaan tegey buu yidhi, oo wii qura ku jiray, laakiin 7 cisho qura ku jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi Hargeysaan tegeyoo waxaas yidhi xisbigii Kulmiye tag. Dabeedna waan waayey buu yidhi xisbigii. Dabeedna guddoomiyii baan helay buu yidhi. Guddoomiyii markaasuu sheegay, orodoo meeyarka Berbera u tag bay igu yidhi buu yidhi. War meeyarka umaan imane, waa in adeerkii amba waa soo mari lahaaye, laakiin xisbigii baanu imi. Meel cid ila hadashaba waan waayey buu yidhi. Marka waxay la tahay intii tagtayna way iskaga soo noqon doontaa Kulmiye. Waxaan is leeyahay dadku marmarbaa way asqoobaanoo isagoo bari u socdaa laga yaabo inuu galbeed tago. Marka waxaan is leeyahay maanta ninka Kulmiye tegaya waa nin dayoobay oo asqoobay. Oday nin gabayaayoo reer Buuhoodle ahaa, Aadan Carab la odhan jiray oo gabayaa weyn ahaa, waa nin buu ka yaabay oo markaa wuxuu cabbiray ninkan inuu nin ambaday yahay. Marka gabayihiisa waxaa ka mid ahaa, anigoo arkaayaan waddada Eerigoo maray. Marka waxaan is leeyahay waa nin waddada Eerigoo maray ninka Kulmiye tegey maanta. Maanta aad uma dhegaysan, laakiin nimanka gabya sidii Abwaanqeeq waxaa laga yaabaa khudbad la akhriyi lahaa 5 saacadood inay 10 mirir ama 5 mirir mid ka xikmadaban ku sameeyaan. Marka maanta kilib yar baan in yar ka dhegaystay oo Abwaandheeg lagu waraystay sababtu Kulmiye uga baxay.
Maxaad uga baxday baa layidhi Kulmiye. Wuxuu uhi Kulmiye waanu aragno, waxaanu ku nidhi sicir bararka maxaa ka qabanaysaa? Waxba kama qaban kara yidhaaheen buu yidhi. Shaqa la'aanta maxaa ka qabanaysaan? Waxba kama qaban kara yidhaaheen. Hanti boobka maxaa ka qabanaysaan? Waxbaba bay yidhaahdeen. Deegaanka la shidayo maxaa ka qabanaysaan? Waxba kama qaban karno yidhaahdeen. Dee waxaanu nidhi haddaba cid wax ka qabanaysaanu doonanaynaa ina ammaan geliye. Bari iyo galbeedba waanu tagnay. Mujtamaca Somaliland wuxuu isku raacsan yahay in isbeddel yimaado. Cidda la beddelayaana waa haddaba Kulmiye. Shacbigu waxay rabaan isbeddel, cidday rabaanna waa la beddelaana waa Kulmiye. Marka insha Allaahu dhammaanteen isbeddelkeennu ka qayb qaadanaynaa. Waxaynu kaga qayb qaadanaynaa codkeenna. Waxaa ogaataan maanta waxaa ugu qaalisan inuu codka shacbiga yahay oo wax walba ka qiimo badan oo wax walba ka qaalisan. Awoodda shacbigu leeyahay waa codkiisa. Marka codkeenna waxaynu ku beddeli karnaa, waxna waynu ku dhisi karnaa, madaxweyneynu samayn karnaa, midna waynu ku beddeli karnaa. Marka waa inaynu garanno awoodda shacbigu leeyahay.